Heestu waa siyaasad, laakiin waxaa laisku haysto waxay tahay xaggee ku aadan tahay. Waxaa ka jawaabi kara keliya halka qof ee heesta soo qaaday ama fanaanka heesta iskale unbaa ka jawaabi kara.
Sharma Boy hees soo qaaday uu gantaal kusoo riday reer Puntland, gantaal qac uu kaga yarsiiyey barida haa isku xaara marka.
Wixii khayr iyo shara bal Afrikaanka deerahay laba fara. Xasan Shiikh marka maqashaan isku xara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Xasan Sooya React Channel. Welcome back, guys. Ramadaanu kariim, Ramadaan mubaarak, ciidul mubaarak. Okay, waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, annaga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ay ka joogaan, Ilaahay ha ka aqbalo soonka iyo salaada iyo cibaadada bishan. Waxaana rajeynayaa inaan naqano, insha Allah, kuwii Ilaahay waafajiyey xaqa iyo markaa in ay ka faa'iidaysteen bishan. Intaa markii aan kaga imaano, caawa waxaan rabaa in aan ka hadlo runtii barnaamij jira saacadaha lasoo dhaafo social media. Sharma Boy is back. Sharma Boy, sidaad ogtihiin, waa Soomaali, fanaaniinta Soomaaliyeed ninka ugu saameynta badanaa la dhihi karaa, ama wuxuu ku jiraaba saddexda ugu saameynta badan ama labada ugu saameynta badan. Sharma Boy iyo fanaaniin fara badanba, sida caadiga xiliyadan markii lagu jiro oo bisha Ramadaan ay sii dhammaato amaba sanad cusub markuu bilaabanayo, ha noqdo hijriya ha noqoto amaba ha noqoto markaa ii sheeg milaadiya ha noqoto amaba ciidda ha noqoto oo haddana soo hayso amaba ha noqoto waxa loo yaqaana Happy New Year, sida caadigaaba waxay soo saaraan heeso. Sharma Boy waxa uu kusoo tuuray hees coming soon ah. Sidaan ognahay, fanaan Soomaaliyeed markii aad tahay amaba aad ku jirto fan Soomaaliyeed, naqa jilaa, naqa fanaan, naqa youtuber, naqa waxaa doonto ahaa, Soomaali ummad la yirahda Ilaahay naga dhali, kheyr Allah siiya, markii aad dhex ordeyso wax badan aa horta ku sugaya filanaysaa. Sharma Boy heestii coming soonka ahayd horta uu soo tuuray waxay ku soo aaday xilli xamaasad yar ay taagan tahay xagga siyaasadda Soomaaliya. Xamaasadda oo ka dhex jirtayna marka Puntland iyo dowladda federaalka. Maxaa dhaca marka? In Sharma Boy heestii uu soo saaray siyaabo fara badan dadku ay u fahmeen, siyaabo fara badanna markaa looga falceliyey. Horta heestaan isla fiirinaynaa, dadka qaar sida ay ka dheheen waa soo fiirinaynaa. Sidoo kaleeta Sharma Boyna uu kasoo jawaabay isla markii markuu arkay heestiisii in meel kale loo wato. Ilan heesta fanaanka sameeyey ereyada iskale waa isaga, isagaa laga rabaa inuu yidhahdo warsaa igama ahne, saana wax wada aniga waanu ku qasbaya, because intaa bulshaa ku xiran ninkan, intaasoo bulshaa qancin ka rabto oo noocyo kala duwan ah oo fikero kala duwan wato oo taageero kala duwan oo siyaabo kala duwan meelo kala duwan uga soo kala jeedo isla fahanne. Marka horta heesta Sharmaa isla fiirinaynaa. Waa heeska clip yar waaye, sida ay markaa heestu ahayd iyo sida ay dadka qaar uga falcelinayeen iyo asaga jawaabta uu ka bixiyay, intaba waa muhiim in aan isla fiirino.
Tahay nolosha waqtigaa ku bara niraga ku fookaca laciifka hara gesiga dab gabala'aan dulmara wadani dhab dalkiisa dhaaru mara Eritrea arriba dhistay Asmara Soomaali banahay no face Amxara la imaada wixii khayr iyo shara bal Afrikaanka deerahay laba fara. Xasan Shiikh marka maqashaan isku xara.
Horta heesta sidaad u jeedaan, like waxay u dhacaysaa qaab siyaasadeed. Halka ay ku aadan tahay isagaa sheegi doono, isla fahmi, maadaama uu dowladda awoodeedu ku ammaanayo, ciidamada qaar uu xusaayo, uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay halaga baqo Xasan Sheekh Maxamuud, like yani heestu meel bay yani ku aadan tahay, isla fahmayna soo ma xab siyaasadeed waa heesta.
Gorgor ciidanka xooga bara tartara nisa warag khatara danab ha ka tegin xisaabta iigu dara.
Leeyahay tartara nis waa khatara Xasan Sheekh Maxamuud markaad aragtaan isku xaara, waa dareemi kartaan Gorgor waa saas. Yacni like heesta sida caadiga ah ayadoonan meelna loo maraynin, heestu waa siyaasad, heestu waa siyaasad, laakiin waxaa laisku haysto waxay tahay xaggee ku aadan tahay. Waxaa ka jawaabi kara keliya halka qof ee heesta soo qaaday ama fanaanka heesta iskale unbaa ka jawaabi kara. Okay.
Harmacad aawe qabta cadowga dulmara weelka aan wax ku cuno kuma xaaro ha idhihina Sharma meedka baaro.
Wiilka aan wax ku cuno leeyahay Sharma Boy kuma xaaro, ha ay dhihina Sharma meydka baaro. Wiilka aan wax ku cuno hee aniga sideeda banaanba kuma xaaro. Yacni ereygan waa macnaha waxaa ku jira meesha jisaar miyi dadka jisaariinta miihi. Okay, hana ay dhihina Sharma meydka baaro.
Imisanka dile maa loo aaro. I come from suuqa Bakaaro.
Meeqaan ka dilay aniga dadkaas maa mar hore loo aaro. I come from suuqa Bakaaro. Yani dadka aa sheegaysiin ama qofka aa ka hadlaysiin ama wadanka aa ka hadlaysiin amaba cidda aa ka hadlaysiin, dad badanaa ka dili, maxaa loogu aari haddii wax tarayaan camal. Waxaan ka imaaday meel la yirahdo suuqa Bakaaro. Okay.
Irida ku celi kulli.
Okay, heestu waa iska intaa ay Sharma Boy coming soonkiisa ah. Horta dad badana I think ka falcelinayay, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa negative, hal qof oo negative ahaan, yani tusaale ahaan hal qof waxaan kasoo qaadanaynaa oo heestan totally dhaliilay aan kasoo qaadanayna, saaxiibkii Alcadaab aan kasoo qaadanayna, halkaan ka salaamayna.
Waxaan meeshaan rabaa inaan kala hadla bulshada reer Puntland meel walbay joogaan. Sharma Boy baa hees soo qaaday uu gantaal kusoo riday reer Puntland, gantaal qac uu kaga yirsiiyey barida. Haa, isku xaara markaa aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud, Gorgor, haa, Haramcad, kuwa duula, Danab, ha isagoo balaaqna arka iyadoo taagan tahay maanta xaalad siyaasadeed Puntland iyo Soomaaliya laisu kaashanaya Puntland sidii loo baabi'in lahaa buu Sharma si qaab daran.
Okay, sida caadiga ah ee arkeyno, Cali Cadaawi wuxuu ka hadlayaa heesta Sharma Boy in ay yani ku aadan tahay oo like lagu darnaanayo siyaasadda ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka. Yani Alcadaaba sidaas ayuu hadalka u dhigaya, wuxuu leeyahay heestan meeshaas ayay ku aadan tahay. Dhamee Calcadaawi warka.
Gabar iyo wiilba inta mar Sharma Boy difaacdeen, wahna wahra, qof kasta ha saarta sawirkiisa. Anaa bilaabayaan ku Sharmow, waxaan ku tusayaa YouTube-ka xataa in wax dhumisid haddii aadan si degdega aadan hees apologize uga bixin Puntland. Waa wax badan baad ku dhuminaysaa, Sharmow. Reer Puntland ha isku taaban, waa dadka ugu awooda badan social media.
Okay, Alcadaabe waa isla maqalnay, waxay fikradiisa ku aadantahay sida caadiga ah heestan waxaa ugu darnaanaysaa Puntland, ugu darnaanaysaa maadaama xiisad jirto. Okay, horta fanaan markii uu hees soo saaro, marka qaar ereyada heestaas amaba markaa heesta laftirkeedaba way dhacdaa caadiyan in dood badan ee dhaliso, layska qabsado, hadallo badan meesha ka imaan. Sida caadigaa sometimes way dhacdaa, laakiin Sharma Boy aad buu u fakaray, isla markii wuu kasoo hadlay, kama uusan gaabsanin maadaama yani xiisad siyaasad ee heestu faraha la gelaysay. Qaar kamida dadkiisana lasoo aadinayo, macnaha yani baasha ay wuxuu ka aamusi kara meen. Waxyaaba waxaa jira mugta laga gaabsan karo iyo waxyaaba aanan ka gaabsan karin ku haboonin inaad ka gaabsato oo lagaaga fahmi karo waxa lagaa sheegaya inay sax yihiin. Okay, Sharma Boy bartiisa TikTok oo isla markii wuxuu kaga soo jawaabay arrinka xiisada taagan oo ah Sharma Boy heesta aa soo qaaday Puntland wax ugu dhimaysaa iyo waxaad yani ugu kala hiilinaysaa xamaasadda siyaasadeed ka dhex taagan Puntland iyo Soomaaliya ama federaalka, dowladda federaalka. Yani xamaasadda ka dhex taagan ayaad ugu kala hiilinaysaa camal. Markii heesta loogu dhigay Sharma Boy intaa kagama uusan harin, mana aysan suurtagal ahaynba inuu kaga haro, waa wax khaldani ahaan lahayd. Marka uu kasoo jawaab, muxuu dhahaa?
Reer Puntland, reer Puntland, istajiya, istajiya, cagaha dhulka hala dhigo, qaboojiya kubadda. Aniga waa idiin sheegay, waxaa waaye qadiyad markay taagan tahay badda iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa waaye waan ka hadlayaa, waa daruuri. Hadda heesta aan soo qaaday waxaan sameeyey adiga part two lafta nagaa, isla maalmahaasaan sameeyey. Kadib adiga siyaasadda reer Puntland iyo mataqaana ay isku qabteen Xasan Sheikh, horta waa mid gooni ah oo Soomaali dhex taalo. Aniga wixiyga banaanka waaye.
Okay, sida caadiga ah, sida ugu habbooneed uu uga hadlayaa Sharma Boy, wuxuu leeyahay siyaasadan taagan maanta jirta anu fanaanaha ka ahay, badeeda waa ka gaar. Laakiin aniga heestan Laftinaga waa taqaanaan meeshii ku aadaneed, waa hees looga hadlayay arrinkii baddii Etoobiya iyo arrimahaas looga hadlayay ahayd heestaas. Laftinaga part two-geeda waa heestaan u dhahay, waqtigaasaana sameeyey, isla fahne. Marka wuxuu taagan yahay arrinkan iyo heestan isma lahan. Ku soco.
Horta waa mid gooni ah oo Soomaali dhex taalo. Aniga wixiyga banaanka waaye, dagaal banaanka ahaa ku jiraa. Wax fahma, maskaxdiina wax ka dhaadhiciyo, fahma. Dagaal waxaan ku jiraa qaran. Markaa qaran ku jiro, madaxweynaha markaas xukumo, inaan ku faano, inaan mataqaanaa safka hore, mataqaanaa ciyaarta positionka meel fiican aan kasoo istaajiyo, waajib isaaran waaye. Marka siyaasadii Puntland iyo Xasan Sheikh ka dhexaysay aniga dhexdhexaadaan ka ahay. Fanaan Soomaaliyeed ay taagan tahay xaaladdu. Marka markii bad laga hadlaayo, inaad dusha iska saartaa maahan.
Reer Puntland waxaa waaye marnaba aniga idin soo karbaashin idin.
Okay, arrinku caadi u fahanteen oo maleynaa. Wuxuu leeyahay Sharma Boy, anigu qadiyad qaran aan ku jiraa camal, like I think arrimihii Ethiopia iyo waxaas yani ula jeeda hadalka meeshaas. Aniga macnaha targetkii ah banaankan dagaal banaanan ku jira uu yiri, idinkuna matiin dad yani aniga aan karbaashaan.
Soo jeesan idinka iyo Xasan Sheikh iyo Soomaali dhexdeeda iyo qabyaalad iyo wixii qabyaalad Soomaaliya gudaheeda ah ayay u taalaa. Horta Ilaah ka titiro, aniga kama titiri karo. Horaan u dhahay, mataqaanaa, Cabdixaafid soo i wareysanayo, dad iga waaweynaa Soomaali qabyaalada ka tiri weyse. Marka waxaa idin sheegayaa, heestaas meel bay ku socotaa, meel bay ku socotaa. Reer Puntland waa idin jeedaa, commentiyadayna arkaa. Heesta yaan laisku soo jeedinin, idinka idinkuma socoto. Heesta waxay ku socotaa Soomaaliya iyo Etoobiya qadiyadda ka dhexeyso. Marka Xasan Sheekh madaxweynaheena waaye, ha laga xishoodo. Waxaa idin leeyahay, waa idin salaamayaa, waa wiilkiinoo idin leh.
Warka waa dhan yahay Sharma Boy. Taasina waxay ahayd ka jawaabistii arrinkii lagu haystay heesta ku aadan erayadeeda. Waanu ku qasbaya inuu isdifaaco because waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro mustaqbal leh. Haddii mar walbana isqabsi uu saameeyo xaggiisa fanka oo marba dhinac loogu rogone, dhowr jeer uu soo mara xaalada noocaasa, waxbaa uga sii ciyaar maayo. Marka sidaa darteed wuu ku qasbanaa inuu isdifaaco, waana ku taageersanaha aniga. Heestana wuxuu caddeeyey inay ku aadaneyd arrin bad iyo Etoobiya iyo waxaas, qadiyad kaloo out ah, laakiin aysan ahayn mid Soomaali gudaheeda ah amaba markaa ugu kala hiilinayo isqabsi Soomaali dhexdeeda ka jira. Isla faana sooma. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale ciid mubaarak guys, Ramadaanu kariim. Muuqaalku like da, share garay, asxaabtada la wadaag. Si aga naga muuqaalkan oo kaleete. I love you, bye bye.